Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo aan kusoo qaadano wararka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan. Barnaamijka caawa waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa warbixin uu daabacay wargeeska The New York Times oo ka hadlaysa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, saameynta uu ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe iyo walaaca isu soo taraya ay qabaan xulafada Maraykanka. Warbixintan waxay falanqaynaysaa su'aalo muhiim ah: ma guuldaro istaraatiiji ah ayaa soo wajahday Maraykanka? Maxay yihiin saameynta dagaalku ku yeeshay amniga caalamka? Yaa gacanta ku hayn doona marinbiyoodka Hormuus? Iyo dunidu ma waxay u gudbaysaa marxalad cusub oo ah dagaal joogto ah oo u dhexeeya xabad joojin iyo iska hor imaad? Inta lagu jiro barnaamijkan waxaan mid mid u dul istaagi doonaa qodobadan, annagoo eegayna waxa ay warbixintu sheegayso iyo waxa ay uga dhigan yihiin siyaasadda iyo amniga gobolka iyo caalamka.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinta The New York Times ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxaa ka dhigaya xulafada Maraykanka inay ka baqaan guuldaro istaraatiiji ah oo ay kaga kulmaan dagaalkan?
Wargeyska New York Times ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay dagaalka la dardargelinayo iyo xabad joojinta hadda waxaa noqday wax caadi ah. Dagaalka xulufada Maraykanka ayaa waxay ka cabsanayaan in Maraykanku uu jabo oo guuldarro istraatiiji ay usoo hoyato, Iiraanna ay guuleysato. Wargeyska New York Times ayaa daabacay warbixin uu qoray Stephen Erlanger oo uu ku sheegay in xulufada Maraykanka ay ka baqayaan in Maraykanka uu kusii jeedo guuldarro istraatiijiyadeed oo Iiraan kala kulmo, waxayna aada uga walwalsan yihiin, sida khabiirka uu hadalka u dhigayo, ama ay ka cabsi qabaan in Maraykanku aan awood u lahayn in awooddiisa military uu isbeddel ku keeno marka ay timaado dagaalka Iiraan uu kula jiro. Waxaana hadda ka shifmay oo tabardarradiisa arkay oo wax badan ka baranaya Ruushka iyo Shiinaha. Intaa waxaa dheer, Madaxweyne Donald Trump hadafyadii uu sheego oo dhan oo uu dagaal ka lahaa in aan waxba kasoo naasacdaan, ciidanka Maraykankana ay haysato hub la-aan, weliba kuwa muhiimka ah oo caalamka oo dhan wadamo badan ay ayaguna sidoo kale raadinayaan. Iiraan ayaa waxay u muuqataa hadda in ay awood badan leedahay, dhulkana haysato. Xukuumadda Iiraan oo uu qoraaga ku tilmaamaya xag jirkana ay awood ballaaran leedahay, inkastoo barnaamijkii nuclearka iyo gantaalada balistikada ah ee dagaalka ay qaar badan wax ku noqdeen, weli Iiraan awooddeeda lama burburin. Marinka Hormuusna si buuxda ayuu gacanta Iiraan ugu jiraa, sida wargeyska The New York Times uu qorayo. Dagaalkana Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu ku keenay mowqifkooda inuu aad u nugul yahay, ayadoo isku jeestay oo is aflagaadeynaya iyo siyaasad xumada iyo istraatiijiya xumada dagaalka aawadeed. Erlanger ayaa waxaa kaloo xusayaa saameynta ay yeesheen gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska ah maaha mid ku xadidan.
Marinka Hormuus oo ah marin istiraatiiji ah ee waxa uu waxyeelo u geysanayaa kaabayaasha dhaqaale ee wadamada gacanka ee xulafada la ah, siduu hadalka u dhigayo dowladda Maraykanka, iyo wax soo saarkooda xagga saliidda. Sidoo kale waxay khatar weyn ku yihiin saldhigyada Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay, waxaana ku dhimatay kuna dhaawacmaya askar Maraykan.
Waa gartay. Marka sidee ayuu dagaalkani u saameeyey kalsoonida caalamka ee Maraykanka?
Trump ayaa mar walba hadafyadiisa bedelaya. Magac xumo ayuu ku keenay ama usoo hoyatay dowladda Maraykanka, militarigeedii iyo xagga diblomaasiyadda intaba, sida lafagurayaasha ay hadalka u dhigayaan oo ku adkeysanaya in dowladda Maraykanka dhaqankeeda dagaalkan uu xoojinayo in ay noqotay aalad qas ka shaqeysa oo aan la saadaalin karayn inay dowladda Maraykanka noqotay. Robert Nippert oo hore agaasimo uga ahaan jiray aqalka lafagura arrimaha siyaasadda caalamka ee Chatham House ee fadhigiisu yahay London ayaa sheegaya in dagaalka laga yaabo sida uu u dhacay inay natiijada ilaa ay hadda noqoto mid ceeb iyo khasaare istiraatiijiyeed ku ah dowladda Maraykanka, xulafada dowladda Maraykanka iyo kuwa ku tiirsanaa dalladii amniga ee dowladda Maraykanka. Waxa ay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku aan la aamini karaynin. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa xataa haddii Jamhuuriyadda Islaamiga ay burburto, dadka weligood ma iloobi doonaan amnigooda iyo mustaqbalkooda sida uu khatar u galay. Waxa ayna su'aal ka keeneen xaaladda aan la qiyaasi karaynin ee sabeynaysa ee aan la saadalin karin ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Wadamadii Yurub ee xulafada la ahaa dowladda Maraykanka, bayaanada uu soo saaray Trump oo ah in la wareegayo jasiiradda Greenland iyo hanjabaadaha la xiriira inuu ka baxayo ururka NATO haddii aanan wadamada xulafada ah aynan kharashka miisaaniyadda NATO aynan kordhinin, waxaasoo dhan ayaa waxay u abuureen dowladda Maraykanka inaan la isku halayn karin.
Waa gartay. Dhinaca kale, xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe maxay warbixintu ka sheegtay?
Xulafada Bariga Dhexe ee Maraykanka ayaa u arka amnigooda in dagaalkani uu aada khatar u geliyey, xataa haddii ay ka go-an tahay in ay saaxiibtinimada dowladda Maraykanka inay ka baxaan ay qarka u saaran yihiin. Qaar ka mida ayaa tallaabooyin taxadara qaadaya oo raadinaya siday xiriir wanaagsan oo la yeelan lahaayeen Iiraan, sidoo kale in ay xiriir wanaagsan la yeeshaan wadamada Yurub, Shiinaha iyo Ruushka, sida uu hadalka u dhigay Cali Vaez oo agaasimo ka ah mashruuca Iiraan ee hay-adda xasaraadka caalamiga ah ee la yidhaahdo ICG. Niblett oo ka tirsan Chatham House ayaa asna waxa uu xusayaa in wadamo badan inaynan lala dhacsanayn nidaamka uu adduunka u maareynayo Maraykanka iyo siday u jirtay. Waxayna hoosta ka xariiqayaan dowladda Maraykanka hadda in ay noqotay awood wax kasta un, qof walbana waxbuu ka bartay. Waxayna isku dayayaan in ay yareeyaan ku tiirsanaanta Maraykanka. Cid doonaysa ma jirto in siyaasad arrimo dabadeed oo jahawareera inay qayb ka noqoto oo aanan xuduud lahayn. Waxaana muuqata arrintani inay Maraykanka u tahay jab istiraatiijiyadeed.
Waa gartay. Marka khabiirkani muxuu ula jeedaa xulafada Maraykanka waxaa ka luntay kalsoonidii ay ku qabeen Maraykanka?
Fayez oo ka tirsan hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICG ayaa soo xiganaya arrimaha socda inay markhaati cad ka yihiin in dowladda Maraykanka ay sumcaddeedii lumisay iyo damaanad qaadkii amni ay xulafadeeda ka ballan qaaday. Waxaana intaasi dheer in Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka, uu carqaladeeyey Toddobaadkii lasoo dhaafay ee waxyaabo badan uu ballan qaaday kadib markii uu sheegay waddanka Sacuudi Arabia heshiis nuclear ayaan la galnay Sacuudi Arabia. Heshiiskii ay la galeen 24 saac ka bacdi waa laga noqday. Reyes ayaa sheegaya in qalalaasaha noocaas oo kale ah isku halaynta Maraykanka ka dhigaysa wax eber ah, awooddii militariga ee Maraykanka iyo ballanqaadyadiisa diblomaasiyadeed cid aaminaysa ma jirto, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Marka Madaxweyne Trump ma gaari karaa himilooyinkiisa ku aadan Iiraan?
Trump ayaa muddo dheer ku taamayey inuu u baahan yahay inuu Iiraan ka hor istaago inay hub nuclear samaysato, waxaana uu sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay in ay burburto. Maalintii Jimcihii waxa uu filayey Iiraan in ay arrintaasi fahmi doonto, haddii aynan heshiis qaadanna in uu aada u ciqaabi doono, heshiiskana uu noqon doono mid dan u ah dowladda Maraykanka. Waxa uu ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka, waa garaacaynaa buu yidhi, si xoog leh ayaan u duqaynaynaa, waxayna oran doonaan uma adkaysan karno duqayntan, inaga jooji, sida uu khabiirka hadal ku dhigaya. Hase ahaatee bayaanadan iskhilkhilaafsan ee kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka iyo isbedeladan joogtada uu mowqifkiisa ku sameynayo ayaa Iiraan waxay aragtaa inayna jirin sabab ay u aaminto waxa uu Trump sheegayo. Markasta Iiraan waxay aragtaa madaxweynaha Maraykanka oo sheeganaya in Iiraan ay wada hadal inay Maraykanka la gasho rabto, hase ahaatee wax ballana iyo wax heshiisa oo ay Maraykanka ka rabaan ma jirto. Waxaana muuqda wada hadallada iyo arrimaha la xiriira in tartiib tartiib ay meesha uga sii baxayaan.
Waa gartay. Marka Maraykankii awoodda weyn uga soo baxay dagaalkii labaad ee adduunka maxaa heerkan gaarsiiyey?
Dowladda Maraykanka dagaalka labaad ee adduunka markii uu dhammaaday waxay noqotay awooddii ugu weyneed adduunka jirtay oo saameyn ku yeelatay caalamka oo dhan. Wixii markaas ka dambeeyey militariga Maraykanka taariikhdiisa markii dib loo eego ma aha mid isu dheelitiran. Maraykanka dhowr goor ayaa cadowyo jebiyeen, cadowyadaasoo adkaysina leh, dagaalkana ka dhigay mid qaali ah, sida dagaalkii Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan. Dagaalkan Iiraan sidaasoo kale ayuu ku dhammaanayaa oo Maraykanka afkaa ciidda loo darayaa, waana jabayaa, iyadoo dowladda Maraykanku ay cudurdaar badan haysato ay ku yaraynayso khasaaraha gaaray iyo inay baxaysay in kale. Aaron David Miller oo hore u ahaa wadaxaajoode Maraykan ah, haddana ah aqoon-yahan ka tirsan Maxadka Nabadda ee Carnegie Endowment, ayaa waxa uu sheegaya in colaadani ay mar horeba yareysatay awooddii Maraykanka ee weyneyd iyo Maraykanka in laisku halayn kara in kale iyo sumcaddiisii. Waxaana aad u niya jabsan Maraykanka xulafadiisa, waxaana aad u faraxsan guuldarrada uu Maraykanka la kulmay dalalka kasoo horjeeda. Haddii marinka Hormuus uu kusii jiro gacanta waddanka Iiraan, saameyn weyn ay ku yeelato Maraykanka, shaki kuma jiro waxa keliya u haray inay tahay guuldarro istiraatiijiyadeed.
Waa gartay. Haddaan kusii soconno isla arrimahaasi, muxuu dagaalkani ka muujinayaa awoodda military ee Maraykanka?
Erlanger ayaa sheegaya in Maraykanka ay ku yar yihiin hubka uu hawadiisa ku difaaci lahaa, oo ay ka mid yihiin Patriotic gantaalada la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale hoos adna u dhacay awooddii Ukraine ay isku difaaci karayso iyo saameynta ay Ukraine ku yeeshay duqeynta. Wuxuuna daboolka ka qaaday qabiilkani in Ruushka, Shiinaha iyo NATO ay arkaan in dowladda Maraykanka ayna awood badan lahayn.
Sanadana ay qaadanayso in hubkaasi ay dib u samaysato xulafadooda. Waxay arkaan dagaalka inuu noqon doono mid dheer. Francis Hesberg oo ah nin lafaguraah arrimaha amniga oo Faransiis ah ayaa laga soo xigtay asagoo sheegaya dagaalkan waxyeelo weyn ayuu u geystay xulafadii muhiimka ahaa ee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeen. Saraakiisha Maraykanka uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aada ugu rajo weynaa, halka uu ka dhaadhiciyey madaxweyne Trump dagaalka Iiraan lagu qaado inuu noqon doono mid dhaqso natiijo keeno oo deg deg ah. Hase ahaatee waxaa laga dhaxlay ceeb iyo jab istiraatiijiyadeed.
Waa gartay. Dhinaca kale, yaa gacanta ku hayn doona marinbiyoodka Hormuus?
Cali Vaez ayaa isna waxa uu qabaa kuwa dhahaya waxa ugu muhiimsan ee hadda wadaxaajoodka laga gelayo inay yihiin wadaxaajoodka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan oo la xiriirta gacan ku haynta marinka Hormuus. Wuxuuna sheegay Iiraan waxay raadinaysaa in wadiiqada waqooyiga marinka Hormuus iyo inay ayada hayso, ee koonfurta wadiiqada ah oo Maraykanku rabay inuu Cumaan la maamulana ay ayada Cumaan la maamusho, taasoo siinaysa in ay u diido cidda ay dooneyso ama diidmada qayaxan cidda ay dooneyso in ay ka hor istaagto inuu baddaasi maro, halka Cumaan ay aaminsan tahay in Iiraan ay saameyn ku yeelatay Sacuudi Arabia iyo Maraykanka. Waxa ay dalbanaysaa in khiyaar loo sameeyo lacagaha khidmadda meesha laga qaaday. Iiraanna waxay ku adkeysanaysaa waa qasab lacag in la bixiyo. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa saameyn ku yeeshay Cumaan, laakiin mowqifkeedii hadda waxaad moodaa Iiraan inaynan ogoleen. Hadday taasi dhacdo, Hensberg ayaa waxa uu ku doodayaa waxa ay soo afjaraysaa qaanuunkii badda ka jiray sidaan ku ogeyn. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa xorriyaddii badda lagu mari jiray ee Maraykanku madaxda ka ahaa iyo danaha muhiimka ah ee Maraykanka ilaa iyo intii Maraykanka la asaasay. Waxaad moodaa in marinkaasi oga dhammaanayso, arrintaasna ay hadda khatar weyn ku jirto. Lafagurayaashana waxay sheegayaan xataa haddii heshiis la gaaro, laga gaaro marinka Hormuus, saraakiisha Iiraan waxay aaminsan yihiin wax damaanad qaadaya ma jiraan in Trump uu aqbali doono heshiiskii la galo.
Waa gartay. Marka khabiirkani muxuu ka sheegay mowqifka adag ee Iiraan?
Iiraaniyiintu waxay aada u xusuustaan sida Trump uu u jeexjeexay heshiiskii nuclearka ee madaxweynihii ka horreeyey Barack Obama lala galay iyo labadii dagaal, labadii weerar uu ku qaaday wadankooda iyaga oo miiska wadahadallada ee arrimaha nuclearka fadhiya, dagaalka loo yaqaano 12-ka maalmood iyo dagaalka loo yaqaano 40-ka maalmood. Sidaa daraaddeed waxay Iiraaniyiinta ku adkeysanayaan in heshiiska ugu dambeeya ee marinka Hormuus laga gaarayo waa inuu dhacaa ka hor inta aanan wax kale laga hadlin oo Maraykanka isfaham cusub aan lala gelin. Cali Vaez ayaa sidoo kale sheegaya dalabaadkaasi waxaa ku jira Maraykanka inuu ciidamadiisa oo dhan kala baxo wadamada gacanka. Iiraan xisaabaadkeedu waa sahlan yihiin. Waxa uu leeyahay wadamada xulafada la ah Maraykanka oo dhan ayaa dib u guranaya. Iiraanna waxay u baahan tahay inay marinka Hormuus u isticmaasho inay Maraykanka ku qasabto inuu tanaasul sameeyo, damaanad qaadna ay hesho inuu mar dambe Maraykanka haweysan soona weerarin wadanka Iiraan mar kale. Mowqifkeedana waxaa xoojinaya go'aanka ay Xuutiyiintu qaateen oo xanibaad ku soo rogay Baab Mandib una diiday shidaalkii ka dhoofi jiray Sacuudiga ee aadi jiray dhinaca Asia.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gobolku ma galay xili dagaal joogto ah oo u dhexeeya xabad joojin iyo isku horimaad?
Dadka siyaasadda ka shaqeeya waddanka Iiraan ee taageeraya wadaxaajoodyada dowladda Maraykanka lala geliyo ayaa aad aan ugu kalsoonayn in madaxweynaha Maraykanku awood u leeyahay inuu meel mariyo heshiisyada uu ka galo marinka Hormuus. Iyo arrin kale oo la xiriirta heshiis ee nin ka tirsan maxadka Forsa Bazaar oo la yidhaahdo Isfandia Batmanje ayaa waxa uu ku doodayaa hogaamiyaasha Iiraan aad ayaynan ugu qanacsanayn diblomaasiyadda maamulka Maraykanka iyo inay wax gaari karto. Qaar badan ayaa u arka Trump inuu yahay ninaan xasiloonayn, dhib badan tahay in heshiis dowladda Maraykanka lala gaaro. Waxa uu yareysanayaa saaxiibadiisa gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka waxa ay bilowday dagaal aynan u muuqan inay og tahay sida ay ku guuleysanayso iyo siday dagaal kusoo afjarayso, halka Iiraanna ay aad shaki uga qabto meel marinta heshiis kasta oo lala galo Maraykanka. Fayez ayaa waxa uu leeyahay waxaan dhowrka toddobaad ee soo socotaan arkaynaa in ay sii socoto xabajoojin iyo dagaal oo isku dhafan, taasoo noqon doonta wax joogta ah toddobaadyada soo socda.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Idinkana aad baa ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.